Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan channelka Somal Network, videoga hore waxaan kaga waranay inaanu balwan chapterkii 19 magaciisa ahaa troubleshooting. Troubleshooting in network waxaan soo qoray qeexitaanka ah waa sidee mushkilad kusoo haleeshay shabakadaada soo haleeshay, sidee inta mushkiladaada ogaatid dabeednaad u cilad bixin lahayd ayaa loo yaqaanaa troubleshooting. Oo Soomaalida waxay idhahdaan markii xoog la helaa ayaa la xal la helaa. Mushkiladda ugu horreyn waxaa laazim ah inaad mushkiladda horta wax ka ogaatid, soo ma deedna mushkiladii aad xalidi. Haddaba sidaa mushkiladda nooca doontaa noqotay, inagu in general baan ka hadlaynaa, in general stepska la maro. Waxaa jira nine steps, sagaal tallaabo oo la raaco. Videoga horena waxaan kusoo barnay ama chapterkii hore in sagaal step la maro si shabakad loo dhiso. Marka waa isku sagaal marxaladood la maro si shabakad loo dhiso. In general sagaal step baa la maraa si shabakad loo cilaad bixiyo. Haddaba sagaalkan step waa sagaal step. Videoga saddex waxaan kaga warrami doonaa, videoga soo socdana saddex, videoga kalena saddex, oo isku sagaal soma. Videoga afaraad ee soo xigana waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla inoo idmo, exercisekiisa aada u fudud. Haddaba chapterkan waxba lama qaybo, waa la fahmaya chapterkan, fahm weeyaan. Sagaalka step aan mimid ugu imano. Marxaladda koowaad ama stepka koowaad ee qaadisisa mushkiladda u xaliso waxa weeyaan information gather and identify symptoms, oo macnaheedu tahay mushkiladdaa ku haleesha, sax? Mushkiladda haddaa macluumaadkoogu, mushkiladan maxa ay tahay? Mushkiladan wayna macluumaadka ogaatay. Tusaale, mushkiladan haleeshay shabakadda waxaad ka soo qaadaa internetkii baa naga tagay, internetkii waanu gaari kari weyn, sax? Shabakadeena waxaa yaalay router internetka nagu xidhaya, internetkii baan awoodi kari weyn aan gaarno, oo each person is yidhaahdo qabo internetka tag, waxaa dhacaysa inaanu awoodi karin. Haddaba waxaan macluumaaddan baarayna, macluumaadka baarna waxa weeyaan waar internetka waa naga gaari weynay. Hay, ma dhammaan shaqaalaha shirkadda oo dhan ee shabakadan ku xidhan ayaa internetkii gaari waayey, mise waa Cabdi iyo Cusmaan iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo? Waa inaan macluumaad baarnaa. Hadday noo soo baxdo jawaabtu in Axmed iyo Cismaan ay shabakadii ilaa yihiin, wayna ogaanaa ilaa iyo goorma, ma maanta oo dhan ba, mise bishanba way awoodi inay internet ka qaataan, mise waa saacada yar ka hor, mise waa weligoodba may gaari karin, waa sidee? Waa inaan macluumaad baarnaa. Hadday noo soo baxdo inay maanta oo keliya ay laayihiin internetka, waa inaan baarnaa xalay ama waqtigii ugu dambeeyey maxaad halkaad computerkaaga maxaad ku samaysay, ma xog ma softwareed kusoo dejisay, hadduu Alla idmo, ma cid kalead computerka uga kacday, hadduu Alla idmo. Macluumaad noocaasa waa inaan baadhno. Marka talaabadka waxa weye information gathering, macluumaad baadhi, macluumaad soo ururin, tajmiic macluumaad, macluumaad baan soo ururina, iyo symptomska, calaamadihii astaamahay leeyihiin. Ko midna masala garana. Marxaladda labaad, markaan macluumaad soo ururnay, waa inaan garanaa mushkiladan soo macluumaadaan soo ururnay. Macluumaadka waa inaan garanaa. Markaan macluumaad ka soo ururnay, talada waxa weeyaan affected area, waa inaan ogaano macluumaadkaan soo ururnay yay saameyn ku mushkiladan, yay saamaysay mushkiladan, yay saamaysay hebel iyo hebel iyo hebel bay saamaysay, oo hebel iyo heblaayo may saameyn. Mala socotaa? Oo tusaale, mar dhow sababtay noo caawinaysa inaan ogaano affected area, halkay saamaysay mushkiladu, mar dhow kuwa kale waxba ka dooni. Tusaale, haddii mushkiladda nagu idhahdana Cali iyo Cismaan baa mushkiladana haleesha, ee Faarax iyo Caasho waxaan su-aal ka weydiinaa ma jiraysaba, ama combyuutarada waxaan ka dooninaa ma jirayso, oo macnaheedu noo noqonayso in labadan combyuutar ee Cali iyo labadii mushkiladda haleeshay inay keliya ku kooban tahay, oo Cali iyo labadii qofka kale magacyadooda waan iloobay aanan warbixin laga weydiin, waxna laga su-aala combyuutarada aan laaday. Marka mushkiladda waxa weeyaan inaad ogaatid macluumaadkaan soo warinayo mushkiladii yay saamaysa. Waa marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad waxaan isweydiinaa waa marxaladii kood waxay inaan macluumaad soo ururno. Marxalad labaad inaan ogaano cidda saameynta. Marxalad saddexaad waxaan weydiinaa mushkiladani maxay isbeddel keentay, maxay isbeddel keentay? Oo tusaale, waxaan soo ogaanay inay mushkiladu tahay maxay? Internetka, hebel iyo hebelna ay soo haleeshay. Marxaladda saddexaad waxaan ku ogaana maxay saameysay. Waxaan leenahay waxay saamaysay in hebel iyo heblaayo internetka ay aadi kari waayeenoo, ay YouTube-ka daawan kari waayeeno, Facebook wax soo dhigi kari waayeeno, Twitterka ay wax ka reply garan waayeeno, TikTok ay daawan waayeeno. Erey wayna waxyaalaha mushkiladan saamaysay aan ogaana. Mala socotaa? Mushkiladani hee yay maxay saamaysay? Ani shayada iyo ani thingyada, thingska ay saamaysay mushkiladda weynaan ogaano, oon dhahnaa may saameyn in hebel uu hebel la xidhiidho oo la local area network, laakiin waxay saamaysay in ay saamay inuu qofkan awoodi kari waayo internetka, inuu Facebook wax soo dhigi kari waayo, inuu software la soo degi kari waayo.
Markaa saddexdaa marxaladood oo noo horeeya wayna noo haysa. Saddex marxaladood oo soo socdana waxay ku xidhan tahay saddex marxaladood soo fahantid. Videoga soo waxaan ku baranaa afraad iyo shanaad iyo lixaad oo ah stepska troubleshooting. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.